Qofkii labaad oo meyd ah ayaa laga soo saaray laamiyaraha Zoobe, islamarkaana qayb ka ahaa dadkii xalay uu daadka roobka saameeyey, islamarkaana haatan caawa ay ogaadeen dadka halkan ku dhaqan in halkaasi uu qof ku jiro xilli lagu hoolanaa in dib loo dayactiro laamiga. Mid ka mid ah dadkii soo saaray ayaa haatan ila jooga, islamarkaana qayb ka ahaa in caawa halkan laga soo saaro meydka marxuumka. Qofka la soo saaray oo da'diisa lagu qiyaasay 70 jir ayaana la sheegay inuu ka mid ahaa dadka xoogsatada, islamarkaana uu ahaa qof raga. Waxay la taagan mid ka mid ah dadkii soo saaray caawa oo haatan dul taagan meydka oo la dhigay halkan, islamarkaana ehelkiisa weli la aqoonsan laaya. Waxaa ka warantaa bal sidee idinku suurta gashay inaad soo saartaan?
Waxaan aragnaa dee qof nin meesha ku jiraan aragnay, waana soo saarnay bulshada micnaha aan kaalmo weydiistay, aan nala soo saaraa er meeshaan ay tahay. Baallihii aan la tusay oo aan ku aragnay makiinadaas baallahaasaa qaaday oo dhagaxii iyo dhan iyo laamigii oo dhan oo qaaday. Marka qofkii saasaa lagu arkay, ummadda oo dhan aa wada arkay. Marka gurmadaan usubinay annaga haddaan mas'uul nahay. Waa laga yaabaa iska dhici karta xaalay cunug yaraa laga saaray saakiba. Nin waay, nin waay, rag waay, rag waay. Da'diisa kaale adi waay, adiga 76 adi meel 65 meelahaas, 70 ya 70, 65.
Maxaa fariin oo diraysa hadda? Maxaa halkaa u dhigtay?
In ambalaas la saaro oo isbitaal Madiina la geeyo. Waa meed qof muslim eh waaye, in la asturo oo dadkiisa lagu raadiyo. Ya dadkiisa ma aan naqaano annaga ma kasti. Marka waxaa waaye waa qof waaya, dadkana waa kaleya jilaal iyo jilaac oo kaleya dadka xoogsato u egyahay, tusbaxna qoorta waa ugu jiraa ma kasti. Marka calaamadahaan ku aragnay inaan haddeer madaxaas lugahaasaan aragnay gebigiisoo dharka ka wadatay. Marka haddee waa baabaay, ciidduu ku darsan waa marka ya.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.